Xoolihiinna iyo dhiiggiinna waa naga xaaraan, laakiin markaad xoolahiina aad xoolaha iyaga ku boobaysaan, waynu xalaalsanaynaa xoolihiina iyo naftiina waa xalaalsanaynaa. Maxaa yeele meeshii shiidkayd baan joognaa. Yaan dad been idiin sheegin. Waxaa la yidhi nimaan kuu oodi doonin bay Soomaalidu ku mahmahdaa, nimaan kuu oodi doonin yuusan kuu rarin. Waxaan idin leeyahay maanta badda gala idin leeyahay oo cadowga idinku soo duulay oo baddiina guranaya oo dhibaatada noocaas ogan iska qabta. Dadka shatiyada bixinahaya iyo dadka hawshaa ku hawlan ma ahan dad aqoon u leh, ma ahan badda. Maantoo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2024-ka, waxaan rabaa meeshaan inaan kaga hadlo arrin ka jirtay ayaa baryahanba deegaanka Garacad, degmada Jariiban, gobolka Mudug iyo gobolada Puntland oo dhan. Arrintaas oo annaga hadda mar aan fogeyna soo gaadhay oo ah xaaluf badeed. Waxaa dhacday in ay doonyo ay wataan dad ajinabi ah ay ku kalluumaysanayaan oo horey ay uga hadleen. Aada u malaynahay inaad dhegaysateen dadkii khibradda u lahaa badda. Aniga laftigaydu dadka badda ka shaqayn jiraan ka mid ahay, laakiin dadkii igaga sii khibradda badnaa baa ka hadlay doonyahaasi qaabka ay wax u xaalufinayaan iyo qaabka ay wax u baabi'inayaan iyo qaabka sharci darrada oo ay deegaanka uga shaqaysanayaan. In badan bay ka hadleen, dad khibrad ulaa ka hadlay, maamulka deegaanka degmadaa ka hadlay, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada ka kalluumaysatadaha ka hadlay. Waxaan rabaa maanta anigu inaan go-aankii ugu dambeeyey oo aan siinayno, haddii Ilaahay idmo, dadkaas doonyaha wata baan rabaa inaan halkan go-aankeeda ka soo jeediyo. Go-aankaasi wuxuu yahay, deegaankan waxaa jidhay mar ay burcadbadeed uu ku suntanaa. Burcadbadeedaasi dhibaatooyin badan baa deegaankan ay u geysatay. Waxaa sababay baan marka rabaa inaan idiin tuso. Burcadbadeed lagama aqoon badda, isbaare lama dhigan jirin. Waxaa sababay burcadbadeedaas markii dowladdii dhexa baaba'day, dad si sharci darraah uga kalluumaysanaya oo kalluunkoodii boobaya oo qalabkoodii boobaya, shamaagihii boobaya, jilbihii boobaya, wax allaale iyo wixii agab ay badda gashadeen bay qaadanayaan. Wax allaale iyo wixii ay halkaa ku shinsanayeen oo baddu waxay ka mid tahay xoolaha nool, weliba waxay kaga duwan tahay waxa ku jira lama raaco oo lama daaweeyo oo bahal lagama ilaaliyo oo lama dhaqaaleeyo. Ilaahay baa halkaa ku dhaqaaleeyey. Waa xoolo kuu xaraysan oo aan wax kharasha adiga kaaga baxayn inaad ilaalisid ood cadowga ka ilaashitid maahane, aan cid kaleoo adiga kugu haysataa jirin. Markii ay xoolahaas boobeen, qalabkoodiina boobeen, baa dad is abaabulay oo la diriraya dadkii dembiyadaa galay bay burcadbadeed sideeda ku samaysantay. Markii dambena waxay noqotay maraakiibtii aan jariifka iyo midna wadan in haddii Ilaahay kuu roon yahay la qabsado laftigoodii, oo ay sabab uga dhigayaan markabkan meesha maraya iyo kii xadayey badda isku dowlad baaliyo isku dal baal ay sabab uga dhigayaan. Arrintaasi saameyn weyn bay yeelatay. Dad badan baa ku baaba'ay, ummad badan baa ku haligantay, magaalooyin badan baa waxaa ku fuulay baan. Waxaana sababay waa dadka wax lagama haysto. Soomaaliya meel lama aado, Yemanta intaa noo jirta haddaan haatan dabcan inaan aadno sharci keenay leeyihin, haddii kale wayna xirayaan. Sacuudigu waa la mid. Hadda Sacuudigu 130 qof buu 60-na toogasho ku xukumay, intii kalena raba hadda inuu ku xukumo. Waxuuna tusay iyo dembiga ay galeen iyo abukaato u dooday midna ma jiro. Waa horma soo gowey, waa iska laa dal. Wax hadda badda ku jirana Iiraan baa ka mid a, Sacuudi baa ka mid a, Yeman baa ka mid a. Qolo kasta oo annagu haddaan dalkooda tagno ama na dilaysa ama na baabi'inaysa ku jidho oo kalluumaysanaysa. Waxyaabahaasi waxyaabo tiro badan oo aan cid soo koobi kardhaa jirin bay qabaan dadka deegaamada degan ay qabaanin Soomaali, oo ay u keentay dowlad la-aanta iyo burburkii. Maanta marka xoog baan leenaha ama maamulaan leenaha ama qabaa'iladaaba hadday rabaan hubaysan oo awood leh, waxaan u sheegaynaa degmooyinka Ayl iyo Hobyo aaway inta u dhaxaysa layrkii goortay qoraxdu dhacdo seenseemanaha iyo afkudoobka ku jira meesha ciyaalku milgada u tuurtaan, fiilooyinkii magaalooyinka inta laga tago la tuurayey iyo waxaa isku marmay kuwii kuwa kor ka soo degay ay tuuranayeen. Dadka shatiyada bixinahaya iyo dadka hawshaa ku hawlan Ma ahan dad aqoon u leh, ma ahan badda. Waxaa laga yaabaa inay wataan warqada la soo siiyey oo dowladdu soo siisay. Looma soo siin warqadaha inay nusmayl iyo xeebta ay ka kalluumaystaan. Waxay usoo siiyeen doonyahaas anqartaa oo layrarka shidanaya inay biyaha shishe ilaa 30 mayl ka kor ay ka kalluumaystaan. Haddana layrkaani sharci maahan oo looma ogola badda in layr lagu shido, maxaa yeelay xayawaanku layrkaasuu soo raacaya iyo waxa kaloo ay wataan oo hore looga sheekeeyo aanan waqti gelinayn. Waxaana ku ogaanaysaa waagi hore sagaara carrada joogi jirtay, gorayaa joogi jirtay, ugaar baa joogi jirtay. Dadka xabad bay ku leyn jireen. Dee shiishka wax yaqaanba boqolkiiba ma dhama hal dadku. Toosh baa soo baxay, toosh baa lagu laaya, goroyadii baa lagu dilay, wax walbaa lagu dilay, waa dhammaadeen. Baddii tooshkaasaa loo isticmaala, way dhammaanayaan. Haatan wax kuma jiraan, wixii ku jirana waa wax dabawiririga weeye. Waxaan cidna u ogol lahay ma aha. Waxaan leeyahay dadka doonyaha wata, dhagoolow maqal, indhoolow arag. Waxaan farayaa dadka doonyaha wata maantay oo taariikhdu ay tahay 4-tii bishii 11aad 2024-ka, wixii la arko oo layr ka shidanaya inta laga xukumo degmada Jariiban, inaanaan mas-uuliyad ka ahayn wixii soo gaara, inaysan cidna ku lahayn, jamaahiirtu inay u fasaxan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi dagaalka gala. Waxaan idin leeyahay maanta badda gala idin leeyahay, oo cadowga idinku soo duulay oo baddiina guranaya oo dhibaatada noocaas ogan iska qabta. Annagaa ka jawaabayna. Dowladda hadday soo hadasho, hadday dadweyne soo hadlo, jawaabteeda anaa la iigu imaanaya. Galabtay oo taariikhdu ay tahay 4, waa ku hadalkaaga waxaa la yidhi ama waa lagu dheeraystaa baa la yidhi ama waa lagu noqnoqdaa. Si fiican ha loo dhegaysto. Hantidaa dad baa leh, dad baad ka soo kaxaysateen, carabaad ka soo wadateen, waxaad tidhahdeen bad cogoraan leenahay, waa idiin raraynaa, wax yaroo laaluushana waad ka qaadanaysaan. Ma aqbalayno. Ogaada, ninkii ajinabiyo aan qabanno iyo hantida ajinabiyo aan qabanno meel dheer baa laga doonayaa xisaabteeda. Hadhow ogaada, haddeer waa nabdoontihiin, na kala badbaadiya, waa idin baryaynaa weliba. Laakiin markii ay haddii Alla idmo 5-ta bisha la gaaro oo caawa ah baad ogaan doontaan haddii Alla idmo, haddii aan aragno waxa aan la soo baxno iyo tilaabada aan qaadno, markaasaa ogaanaysaan. Burcadbadeedii aanu la diriraynay oo haatan deegaanka aan kala diriraynay doonyahaasaa nagu abuuraya. Maxaa yeelay dhallinyaradii waxay leeyihiin baddii waa noo diideen, kalluunkayagii iyo shamaagtayadiina doon baa qaadatay Yeman iyo Yaraan wadato. Ma doonayna inaad nagu samaysaan mar labaad burcadbadeed. Si fiican ha loo dhegaysto. Arrintaas waa laga tashaday, waa laga heshiiyey. Yaan dad been idiin sheegin. Waxaa la yidhi nimaan kuu oodi doonin bay Soomaalidu ku mahmahdaa, nimaan kuu oodi doonin yuusan kuu rarin. Maxaa yeelay markaad ratiga inta lagu raro haddii laguu dhiiba, markaad meel degtid hadda xooliba xare kaa raba, ninkaasi waa ku bixitinsha. Yaan laydin bixitimin baa idin leeyahay. Si fiican arrintaa u dhegaysta. Cid aan kaga haybaysanayno dhulka annagu Ilaahay nagu addoonsaday, cid aan kaga haybaysanaynaa ma jidho. Waddanku dowlad buu leeyahay, dowladda annagaa wakiilu ah. Dowladii wax kama oga, wakiilla annagaa u ah. Dowladda shutuudda soo siisay markii aanu tilaabadaa qaadno, hadday ay cid aalac u qabsanayaan, anigee haygala xisaabtameen, waa i garanayaan. Dowladduna waa dowladdayadii, dadku waa dadkayagii. Waxa aan la dirirayno waa waxaas, ha la ogaado. Nin baa yidhi baa la yidhi intuu niman ka soo guuro ninka dilay buu nimankii kale u yimid, waxay yidhaahdeen kuwaa waxoogaa u golaaftay. Markaasuu war meeshaan ka imid haygu celinina. Dowladda iyo dadka doonyaha wata waxaan leenahay meeshii rag laga yimid oo burcadbadeed ahayd yaan lagu celin dadka, idinkaa ku celinaya. Hadalkaygu intaa weeye, ma ahan hadal haddii Ilaahay kuu ronya aan iska iri ma ahan, waad i garanaysaan. Waa hadal dadka degan dalka ku nool ay raalli ka yihiin dhammaantood, afkoodii baan ku hadlayaa. Ninka haatan beeniyana waa sugahayaa oo yidhaahda hadalkaas laguma tashan. Wixii intaa ka dambeeya waxay ila tahay mar haddaan iswar siinay inaan wax dambe isugu kahaya harin bay ila tahay. Aan kala aruuro baan kusoo urunaya hadalka ilma adeeryaalow, aan kala aruuro. Xoolihiina iyo dhiiggiina waa naga xaaraan, laakiin markaad xoolahiina aad xoolaha iyaga ku boobaysaan waynu xalaalsanaynaa, xoolihiina iyo naftiina waa xalaalsanaynaa. Maxaa yeele meeshii shiidkayd baan joognaa.